Jubba, Shiishaanka Baqdaad, waa magac ka argagaxsiin jiray askarta ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwooda ay buunbuuniyaan ee loo yaqaano Mariniska. Shiishahanka oo soo baxay sanadkii 2005-tii, oo ahaa sanad kadib markii isbahaysiga reer galbeedku ay weerareen caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, waxaa kaloo loo bixiyey naanaysta ah Jubba, oo macnaheedu yahay jidgooye ama jidka dhimashada. Shiishahanka waxaa tababaray madaxweynihii hore ee Ciraaq, Saadaam Xuseen, oo danayn gaara siin jiray xirfadda shiishka fog. Saadaam waxa uu aaminsanaa in xirfadda shiishku ay lafdhabar u tahay gegada dagaalka, siduu doona u adkaadee. Waxaa la yaab ah in ciidamada qabka weyn ee Maraykanka iyo sirdoonka CIA-du ay farmuuqi kari waayeen cidda uu yahay shiishahanka dhulka dhigay boqolaal ciidamadooda ah oo kuwa darajo sare iyo kuwa darajo hooseba iskugu jira. Waxaa la sheegay inuu toogasho fog ku dilay 650 ilaa 700 oo askari oo ciidamada Maraykanka ah iyo isbahaysiga, waxaanay madaxiisa duldhigeen madax furasho gaaraysa $50,000 oo ay u ballan qaadeen ciddii soo sheegta warbixin suurtagelinaysa qabashadiisa raq iyo ruux midkou doonaba. Isagoo isna ku xumeynaya isbahaysiga duulaanka ah, wuxuu shaaciyey inuu lacagtaa labanlaabkeed bixin doono haddii uu la seego hal askari oo madaxa kala soo baxay gaadhida gaashaaman. Inuu askari Carbeed oo tababarkiisa lagu maadsado oo carabaabo loolan heerkaa la eg waxay aheeday waxaan horay loo maqal. Cadowgiisana waxay ku ahaayeen layaab iyo cabsi iyo inuu leeyahay karti uu ku toogan karo askari weliba oo madaxiisa kor uga soo qaado dabaabadiisa. Waxaa la sheegay inuu cadowgiisa kasoo toogan jiray fogaan dhan 200 ilaa 300 oo mitir, isagoo adeegsanaya qora aan hormarsanayn oo ugu fiicnaana wax ka toogan kara 200 oo mitir. Waxaa kaloo eegan jiray meelaha laabta ah ee uu gaashaanku ka nugul yahay iyo meelaha aanu suurtagal ahayn in la gaashaamo, sida qoorta iyo madaxa. Haddaba haddii aynu ka jawaabno weydiinta madaxaaga ku wareegaysa, yow ahaa shiishahanka Jubba? Wuxuu ahaa Carab Ciraaqi Sunni ah oo ka tirsan tuducyada shiishka fog ee ciidamada Ciraaq ee xukuumaddii Saadaam Xuseen. Waxa uu martegay waddanka Afghanistan, waxa uuna la soo dagaalamay ciidamadii Suufiyeedka ee rabay inay qabsadaan dalkaasi. Markii uu waddankaasi kusoo laabtay, waxaa loo dalacsiiyey sargaal ilaalada Jamhuuriyadda Ciraaqi ah, kadib markii isbahaysigii reer galbeedku sida gardarrada ah u rideen xukuumaddii Saadaam sanadkii 2003-dii. Wuxuu ku biiray ciidamada Islaamiga ah ee Ciraaq. Jubba dagaalka uu kula jiray isbahaysiga Ameerika horkacaysay waxa uu ka bilowday inuu xirfadda shiishka ku tababaro ciidamada iska caabinta. Maraykanku mar weliba waa ay wadeen baaritaanka ay ku hayaan ciidda, hase ahaatee marnaba kuma guulaysan. Magaciisu wuxuu cabsi ku tuuri jiray qalbiga ciidamada Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga. Intii uu socday dagaalka Ciraaq, wuxuu ahaa shiishahan inta uu xabad aan seegta lahayn rido markaaba raad gaata oo baxsaday isagoon waxba soo gaarin. Wuxuu ahaa shiishahan aada u toogasho quman oo awoodiisa dhuljiifnimo iyo dilaanimo ay noqoto sheekooyin ay bulshadu ku caweyso. Waxay ku sheegi jireen inuu yahay sida reer aakhiraadka oo kale. Jubba wuxuu sidoo kale noqday mid ay warbaahintu aada u hadal hayso xirfadiisa iyo dilaanimadiisa. Waxaa qofnimadiisa laga metelay dhowr filim oo Hollywood ah, sida filimada American Sniper iyo The Wall. Hase ahaatee, sida caadiga ah filimada iyo dacaayadda Maraykanku uma cadaalad sameeyo cadow ka soo horjeeda. Mid ka mid ah filimaanta waxa ay muujinayaan inay dileen shiishahanka, taasi oo aan dhab ahaan dhicin balse mala awaal ah. Mar la weydiiyey askari Maraykan ah waxa uu ka qabo Jubbe, waxa uu ku jawaabay: "Wuu ku fiican yahay toogashada. Waan hubaa mar weliba aanu ka degno baabuurtayada, askari weliba warwarka uu ka qabo dartii waxa uu ku hayaa maskaxdiisa, waxa uu nagu yahay khatar dhab ah. Marka uu cidilo way adag tahay in la raad guro. Waxaanu adeegsanay taba kala duwan oo aanu kusoo dabno, hase ahaatee kumaanan guulaysan. Wuxuu ahaa mid aad u tababaran oo samir badan, ma u ridi jirin xabad labaad oo muujisa dhufayskiisa." Si ay u ugaarsadaan Jubba, ciidamada Maraykanku waxa ay direen ciidamadooda heeganka ah ee ciidan iyo cududba u dhammaystiran tahay, hase ahaatee kumay soo guulaysan inay soo afjaraan dhibaatada uu ku hayo isbahaysiga. Wargeyska Gaariyaan oo 2005-tii maqaal ka qoray dhibka uu Jubbo ku hayo isbahaysiga reer galbeedka ee duulaanka ah, waxa uu yidhi: "Jubbo waa naanaysta ay ciidamada Maraykanku u bixiyeen shiishahanka ka tirsan iska caabinta Ciraaq oo ka dagaalama koonfurta Baqdaad. Ma yaqaanaan muuqiisa, jinsiyadiisa ama magaciisa dhabta ah.
Hase yeeshee waxay yaqaanaan awooddiisa shiish, waanay ka cabsadaan. Way dhacdaa mar weliba in rasaas lagu furo ciidamada cagta iyo kuwa roondada ku jira ee isbahaysiga. Hase ahaatee markay maqlaan dhawaqa qarax ee qora shiishka toobka oo sida la tuhmayo oo uu adeegsado Jubba, waxa uu ku ridi jiray cabsi gaar ah. Dagaalka ka socda Ciraaq oo ay calaamad u tahay isqarxinta kooxaha soo kala horjeeda iyo dhimashada rayidka, Jubba isagu wuxuu beegsadaa oo keliya ciidamada duulaanka ah oo ay adag tahay in la dhaawaco ilaalada ay isku dabooleen darteeda. Waxa ay had iyo jeer saarnaan jireen baabuur gaashaaman oo waxay xirnaayeen dhar gaashaaman iyo koofiyada gaashaaman. Wuxuu sugaa inta ay ka degayaan baabuurta gaashaaman ama ay qarka sare kala soo baxayaan daloolka sare ee gaadhiga. Dabadeeto waxa uu kala eegtaa meelaha bannaan ee jaakadaha gaashaaman, lafdhabarta hoose, feeraha iyo inta laabta ka sarreysa. Waxa uu wax ka dilaa fogaan jirta 200 oo mitir. Isbahaysigu waxa ay ka warwarsan yihiin inuu noqdo halyeey ay u riyaaqaan dadka aaminsan iska caabinta saxda ah. Warbaahinta kooxaha iska caabintu waxa ay dhowaan u dabaaldegeen dhimashada afar askari oo si gaara u tababaran oo lagu dilay koonfurta Baqdaad, kuwaasi oo dhammaantooda madaxa laga toogtay. Waxa loo aaneynayana waa Jubbe. Jubba oo magaciisa saxda lagu sheegay inuu ahaa Caasim Al Cansi, waxa uu fagaaraha ka baxay sanadkii 2007-dii. Wax geeri ah oo rasmi ahna lagama soo sheegin.